Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waidaa maruu bihim yatagaamazuuna, waidaa inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun, wamaa ursiluu calayhim xaafidiina, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, cala alaraa'iki yanduruun, hal suwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat, waida alardu muddat waalqad maa fiiha watakhallat waadinat lirabbiha waxuqat. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Faama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu subuuran wayaslaa saciira. Inahu kaana fii ahlihi masruuran, inahu danna an lan yaxuur, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 29aad oo suuratulmudafifiin ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharadeenni aayadii ugu dambeeyey dadkii mu'miniinta ahay, gaar ahaan casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey dadkii mu'miniinta ahay oo abraarta ahay kitaabkoodii baa Ilaahay nooga soo warramayey, iyo maalinta qiyaamo nicmada ay helayaan, nicmadaasu siday uga soo baxayso ay u iftiimayso oy wejigooda uga soo baxaysa Ilaahay noo soo sheegay. Iyo markaasi waxaa weeye jannada waxa ay ku leeyihiinoo markaas yusqawna min raxiiqin makhtuumina Ilaahayna soo dhahay. Marka halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wuxuu nooga warramayaa qolooyin markaasi kufaarta ahay oo waxa weeye dadka mu'miniinta ah waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka uu joogay, dadka mu'miniinta ah oo masaakiinta ah oo lucafada ah oon adduunyada iyo aanan haysanin, sidii Sayd Bilaal iyo kila iyo Camaar ku jeesjeesi jiray, dhibaatayna jiray, iyo sida waxa weeye markaasi ma'aalkooda uu noqonayo ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Marka waa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay karaamada abraartu ay leeyihiin aakhiro, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo weliba karaamadaas waxay gaareen kufaarta markaasi markay xumeeyeen mucaamaladooda adduunyada ay markaasi waxa weeye aad iyo aada ugu dhibeen, ayay waxa weeye maqaamaadkaasay gaareen abraartu. Marka mu'miniinta ayay aayaddaanu tasliya u tahay, haddana qalbigooda ayay adkaynaysaa. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa ajramuu dimbaabow dhah Ilaahay, oo mujrimiinta kuwa ahow dha Ilaahay, sida Abijahl iyo kayrkiisaba waa badnaayeen wakhtigaase iyo wakhti kastoy hadda joogaanba. Waxaa ka mid ahay ninkii la dhihi jiray Waliid binu Muqiira toon soo mari jiray, Caas ibnu Waa'il iyo rag badan oo asxaabtoodoo reer Maka ahay ahaayeen. Ina aladiina kuwa ajramuu dimbaabow dha Ilaahay oo mujrimiinta ah, kaanuu waxay ahaayeenow dha Ilaahay min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yadxakuuna inay ku qoslaayaan. Ina aladiina kuwa ajramuu dimbaabow dha Ilaahay kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, sida Sayd Camaar binu Yaasir iyo Sayd Bilaal iyo wixii lamida weeye, saasaa laga wadaa weeye. Markaasi waxaa ka mid ahay Khabaab ibnu Arata ka mid ahay ninkii mucallimka ahay, iyo Suhayb iyo asxaabtooda raggaasaa ka mid ahay oo fuqaraa lmu'miniin ah. Dadkaasay markaasay ku jeesjeesi jireen, ay ku qusli jireen, oy hagardaamay jireen. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay min aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yadxakuuna inay ku qusquslaayaan, waa istihzaa'an bihim, ayagoo ku jeesjeesaaya. Waidaa waqtigii maruu ay soo maraan mu'miniintu mujrimiintaas, waidaa waqtigii maruu bihim ay soo maraan, yataqaamasuuna way isu iljebinayaan. Hadday soo maraan ayagoo meel joogoo majlisa hortooda ay soo maraan, way isu iljebinayaan, ayagoo markaasi jufuuntooda ku ishaaraya jaas-jaas oo war kuwaan kuwii soo mahandhahaya.
Oo isha markaasi waxaa weeye u gedinaaya. Soomaalidu waxay yidhaha qofkaas indhahu ii gediya wax saas. Yataqaamazuuna, ayagoo isu iljabinaaya. Ilahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waidaa waqtigii maruu ay soo maraan bihim ayaga, yataqaamazuuna, way isu iljabinayaan. Markay soo maraan way isu iljabinayaan ayagoo xaqiraaya wey. Waidanqalabuu, markay gadoomaan mujrimiintaanu, ilaa ahlihim, ahalkooda u gadoomaane, inqalabuu, way gadoomayaan, fakihiina, ayagoo waxa weeye markaasi laba qiraa la akhriyaahe, ayagoo markaas iscajab gelinaya, amase faakihiina, ayagoo ku faakihaysanaya oo dadkaas mu'miniinta wax ka sheegooda ayagoo ku faakihaysanaya. Markaasay meeshii ay markaasi ku arkeen ayay ka gadoomayaan, reerahoodii bay aadayaan, waa sii sheekaysanayaan. Dadkaas mu'miniinta xaqiridooda ayay markaasay ku faakihaysanayaan. Mutaladidiina bidikrihim, waxay ku macaansadaan mu'miniinta ay wax ka sheegayaan iyo qosolka ay ku qoslayaan. Hawshoodaaba sidaasa weye. Dadka daalimiinta ah oo dadka xaqiraaba saasa. Marka meel hadday isugu yimaadaan, dad Ilaahay addoomankiisa ka mid ahay qabsanayaan, dadkaasay xaqirayaan, way durayaan. Waxayba u tahaba arrintaasu shay markaasi ay ku macaansadaan oo noloshooda ka midaba ay noqotaba. Saasay markaa waxaa caddaynaysa inay mujrimiin ay yihiin. Wa idaa waqtigii ra'ow ay arkaan ow Ilaahay hum mu'miniinta ay arkaan, qaaluu, waxay leeyihiin, inna haaulaa'i, kuwaanu, lalaaluuna, kuwa baadiyooba waaye. Mu'miniinta markay arkaan fartay ku taagaan say wahayn, war kuwaan waa baadiyeysan yihiin, kuwaan waxba maaragtay ah waa kuwa baaba'sanay leeyihiin. Maxaa yeelay Muxamed ayay rumeeyeen, ninkaas aan caadiga ahayn ayay rumaysan yihiin. Waidaa waqtigii ra'ow ay arkaan hum mu'miniinta ay arkaan ow Ilaahay qoladaa mujrimiinta ahu, qaaluu, waxay leeyihiin, inna haaulaa'i, kuwaasu, lalaaluuna, waa kuwa baadiyoobay. Maxay ku baadiyeysan yihiin? Ka liimaani bimuxamedin sala allahu alay slam. Waxay ku baadiyeysan yihiin Nebi Maxameday rumaysan yihiin. Maxaa yeelay ayagaana waxay isu arkayaan inay hanuun ku sugan yihiin, mu'miniintuna ay markaasi baadi ay ku sugan yihiin. Maxaa yeele mu'miniinta waxay baadida uga arkayaan, mu'miniintu waxay ka tageen nicmada xaadirka ahoo adduunyo, waxayna uga tageen shay qeyb jira oysan indhaha ku haynin. Markaasay waxa weeye naftoodii ayay kalifeen. Maxaa yeele qofkan Ilaahay caabudayo, daacada Ilaahay ku jira, nooc kasta ha noqoto, jihaadkii ha noqoto, salaadii ha noqoto, soonka ha noqoto, wax kastoo Ilaahay daacadiisa, naftiisu waa dhibtoo haysaa. Waxa uu u dhibtoonaayana waxa weeye waxuusan hadda indhaha ku haynin, laakiin uu rumaysan yahay oo iimaankiisa uu baray oo iimaankiisa uu ku ogaaday oo iimaankiisa uu rumeeyey ayuu markaas u dhibtoonayaa. Marka arrintaasay waxay ka dhigayaan wax doqonnimo ah oo hadda waxay leeyihiin waxaysan weligood arag ayay maaragtay yahay oynan loo jeedin oon lasoo taabo karin ayay naftooda u kalifayaan. Saasay marka waxay u arkaan inay baadiyeysayin. Markaasay Ilaahay wuxuu dhahay, waxay leeyihiin, inna haaulaa'i, kuwaanay leeyihiin, ladaaluuna, kuwa baadiyooba waaye. Saasay uga warramaan marka mu'miniinta. Ilaahay markaas wuxuu dhahay: wal xaal ayay sidaas leeyihiin, maa ursiluu, aan la dirin kufaartan, calayhi, mu'miniinta aan loo dirin, xaafidiina, inay xifdiyaan. Cid u dirsata mala hadda oo inay camalkooda iyo waxooda ka sheekeeyaan oy xisaabaan oy qiimeeyaan, cid u dirsata mala, cid u dirsata ma jirta weeye. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: wamaa ursiluu, lama dirinow Ilaahay kufaarta, calayhi, mu'miniinta, xaafidiina, inay dhowraan, xaafidiina lahum, abiga inay ayaga ilaalshaan amase acmaashooda ilaa markaasi masaalixda ay u celiyaan. Cid arrintaas u xil saarata ma jirto weye. Marka waxa weeye dulmigooda iyo faajirnimadooda ayaa u geyhaysa inay arrintaas ay galaan weye. Saas weeye. Markaas falyowma, maantow dha Ilaahay, Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: falyowma, maantow dha Ilaahay, oo yowmulqiyaama ah, waxaa laga dhigayaa qiyaamadii oo la gaaray. Hadda waidaa ra'owhum qaaluu, markaan ku noqono waidanqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiinadaas ama faakihiina, waxaa soo aroortay bacdul axaadiis weeye. Xadiisaa wuxuu ahay dadka waktiga asxaabta nabigeenna sidaas la yeelaayay, wakti diintu qurbe ay ku jirtay ahaaday, wakti dadka mu'miniinta awood ay leeyihiin ma aysan ahaynin. Si dhuudhuumashaa ayaa islaamka markaas lagu qaadanayay laguna fidinayay. Hase yeeshee waxa weeye arrintaasu islaamku waa ka baxaye, dib dambe ma ugu noqonayaa? Xadiis waxaa soo arooray ina diina badaa qariiban, oo weliba markaasi axaadiisa Ibnu Maaja iyo Tirmidiyaa weriyey.
Ina diina diinku, waana xadiis xasana marka meelaha qaarkood la fiirsho, badaa qariiban, qariibnimo ku bilowday ou rasuulku dhahay, wasayacuudu qariiban, qariibnimoona u laabanaya, kamaa bada isagoo ku bilowday. Diinka waxaa weeye qariibnimo ku bilowday waana u laabanayaa. Maxaa yeele waxa weeye caalamka waxaa mar dambe saydaraynaya gaalada ayaa saydaraynaya. Diinta markaasi diin lagu dhaqmi karoo lagu tasarufi kara maahanoo mar walba gaaladii ayaa u taagan. Waana arrintaas waa ay timiday. Maxaa yeele waxa hadda la isula dagaalayo waa diinta yaan lagu dhaqmin weeye. Diintii oo markaasi waxa weeye ahalkeedii ay quraba ka dhigeen, ay qariib ka dhigeen. Arrintaas inay imaa haysane rasuulkeena hore u sheegay. Yakuunu lqaabidu calaa diinihi kalqaabidi cala aljamri. Qofka diintiisa haysta wuxuu noqonayaa qof dhuxuldeba gacanta ku haya. Dhuxuldeba ee gacanta ay ka gubayso sow uu celiyo waa adag tahay. Marka qofkii diin haysta oo ku dhaqmaaya waxa weeye dhuxuldebahu gacanta ku haya. Riwaayad kale waxay eeday yakuunu lmu'minu fiihim adalu min alummati. Mu'minka dadkaas waagaas dhex jooga waxau noqonayaa ummadda midka ugu dulaysan oo loo la dulaysto. Maxaa yeele diinta hadduu ku dhaqmaayo waxa weeye qof dulaysan au ahaanayaa oo qiimo lahayn ayuu noqonayaa. Riwaayad kalea waxay eeday alcaalimu fiihim antanu min jiifati ximaarin. Caalimka dhex jooga wuxuu ka qarmoon badan yahay dameer baktiyey. Waa iska muuqataa, maxaa yeele caalimkan hadda waxaa laga wadaa alcaamilu aladii yacmalu bicilmihi waaye. Caalimka oo cilmigiisa ku camal falaaya oo diinta ku camal falaaya kaasaa loola jeedaa. Dadka aad iyo aad ula xun yahay, sababtoo ah waxaa weeye xilli markaasi dadkii wanaagsanaa iyo culummadii iyo ahlu khayrkii la nacay ayay joogtaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falyooma maanta. Hadda falyoomadan waxaa weeye waxaa lagu nasbahalay yadxakuunadaas weeye oo khabar u dhacaysa, khabarun cani mubtada'i ah. Mubtadaa inuu ka hormarana waxba dhibi maysa weeye markaasi oo labsi wax la yidhaahaa jira. Maxaa yeele darafka oo mubhamka laa yasixu wuquucu khabaran cani mubtada'i weeye. Darafka mubhamkaahu sidiisaba ma ansaxayso inuu markaasi dhaco khabar asagoo mubtada ka ah, saas weeye markaasi, ilaa meelo yaroo naadira maahine. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala falyooma maanta, maanta oo qiyaamo la joogo, waa adduunyadii waa laga soo tegey, wax kasta qofka taa samayso. Qiyaamo markii la isla tago ilahay wuxuu leeyahy falyooma maanta aladiina kuwa aamanuu rumeeyey yadxakuuna kuwa qoslaaya weeye min alkufaari gaalada ku qoslaaya. Gaaladu hadda ayadaa qosqoslaysa, laakiin maalintii qiyaamo la gaaro ayadaa lagu qosli doonaa. Dhibaatada haysata iyo ihaanada ku dhici doonta iyo naarta ay ku gubanayaan iyadoo la fiirsanaayo dadkii maaragtay kibirka badnaay. Falyooma maanta oo yoomulqiyaamaah aladiina kuwa aamanuu rumeeyey min alkufaari kufaartow dha ilaahay yadxakuuna kuwa ku qoslaaya waaye. Qosolkii lagu qosli jiray dadka fuqarada ah oo masaakiinta ah oo adduunyada aan gacanta ku lahaynin oo diintooda haysay marka lagu jeesjeeso oo la yaso, qiyaamo markii la tago waxaa weeye sidaanaa qabaysa qoladii kale. Dadka hadda diintii waa la yasayaa, ahalkeeda waa la yasayaa, laakiin waxaa imaan doonta iyaguna maalintaas in la yasaa imaan doonta. Markaasuu dha ilaahay falyooma maanta oo qiyaamo la joogo, falyooma macnaa e yoomulqiyaamati waaye, qiyaamada maalinteeda, aladiina kuwa aamanuu rumeeyey min alkufaari kufaarta yadxakuuna kuwa ku qoslaayo wowdha ilaahay. Calal araa'iki yow dhahay sariirayaala korkoodoo jannada ku yaala yanduruuna kuwa wax ka fiirinaayo weeye. Waxaa weeye manaasishooda ay joogaan oo jannada ayay gaaladi ka fiirsanayaan, gaaladiyoo la cadaabaayo oo la hoojinaayo maraxkaasay ku qoslayaan. Kamaa laxikal kufaaru minhum fi dunyaa, sida gaaladu adduunyada ugu qosqosli jirtay ugu jeejeesi jirtay ayay ayaguna markooda ku jeesjeesayaan. Markaa dee tanune wax iska soconayo waaye oo hadda waqti kaliya hoo lagu qaydo ma jirto ilaa qiyaamadu ay ka qumayso. Gaala waxa weeye dadka mu'miniinta waa ku jeesjeesaysaa, laakiin ayagana maalintaas ayaa lagu jeesjeesi doonaa oysan hadda maanta aysan rumaysnaynin. Kacab maaragtay Kacab ibnu Maaligaa waxau dhahay, amba Kacbul Axbaar waa Kacbul Axbaar weeye, ayaa waxau dhahay ahlu jannada waxay leeyihiin daaqad oy wax ka fiirshaan u dhahay, waxay ka fiiraan dadkii ahlu naarka ahay, ama waa xisni oo shafaaf ah oo ayaga u dhaxeeya oo meel markaasi waxa weeye miraayad camala ayay markaasay ka arkayaan. Qosolkaana waxaa u sababa ha la yidhi dhowr arrimoodaa u sababa. Waxaa midda ugu horraysa ay tahay kufaartu Adduunyada markay joogi jireen raaxo iyo barwaaqo ay ku sugnaa jireen. Waad aragta hadda gaalada waxay nicmo haystaan, waxay adduunyo haystaan, barwaaqo ku jiraan, tumashada, hoteelada, adduunka, maalka, waa aragtay wax ay ku jiraan, xaqiiqo waaye. Marka mu'miniintay ku qoslaayaan, waxayna ugu qoslayaan bisababi maa hum calayhi min albu'si wadarar. Waxa weeye waxyaabaha ay ku sugan yihiin oo dhibaatada ah iyo baahida iyo gaajada iyo wax la-aanta mu'miniinta haysa ayay ugu qoslayaan. Waa xaqiiqa weeye. Markaas hadda dadka muslimiinta maanta waa lagu jeesjeesayaa badankooda dadka fuqarada ah waxba maaragtay. Markaasay waxay u haystaan diinta islaamka inay u keentay inay markaasi fuqara ay ahaadaan oo ay diinta ka dhaxleen. Ilaa xataa waxaaba laga yaabaa kuwa maaragtay muslimiin ahoo ducafaaul iimaan inay xataa saas aaminsan yihinaa dhici karta, oo isleeyihiin markaasi qofkan wax la-aantan iyo dulligan waxaa u keenay mashaqaysta weeyo, markaasi diintan iyo waxaanuu ka daba ordaya, marka waxa weeye saasaa ugu wacan isleeyihin. Aakhira markaas yancakisul xaal waayo, arrintu way isbedelaysaa. Mu'miniinta ayaa nicmo ku jiraaya aakhira marka la tago, gaaladana jaxiimay ku jiraayaan, naar ay ku jiraayaan, markaasaa baaska iyo hoogga ayagu ku wareerayaa. Saasay ugu qoslayaan mu'miniintu. Marka midda labaad waxaa weeye, waxaa loo leeyahay ahlu naarka ayagoo naarta ku jira ayaa waxaa la leeyahay soo baxaa la leeyahay. Markaasaa abwaabta naartaa loo furahaa layidhi. Markii waxa weeye ay albaabka soo gaaraan ayaa markaasaa waxa weeye ee haddana albaabka gab lagu siyaa lagu xirayaa. Markay is yidhaahdaan baxa isdhahaan, mu'miniintu markaas waa u jeedaan. Sidaasaa markaasaa loogu jeesjeesayaa. Markay soo ordaan gab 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 soo yidhahaan, iridda tagays yidhahdaan gab lagu siihaa. Markaasaa mu'miniintay ku qoslayaan. Mu'miniintu markaasay waxa weeye manaasishooday ka fiirinayaan, waa lagu xirayaa markaa albaabka dhowr jeeraa weliba saas la yeelayaa. Midda saddexaad waxaa weeye, markay jannada ay galaan mu'miniintu oy sariirahooda ku fadhiistaan oy wax ka gaalada ay fiirshaan sida loo cadaabayo, waxay kor yeelayaan sawdkooda gaaladu, yaa waxa weye weyl iyo yaa weylaa yaa sabuuraa, waa hoognayey, waa ba'nayey, waa kadaa, waa islacnadaayaan, adaa noogu wacnay dhibkaan, adaa nagu horkacay waxaan ayay leeyihiin. Markaasaa mu'miniintu ku qoslayaan. Marka iyaguna saasaa loogu qoslaya. Qosolka waxaa weye waxaa keenaya arrimahaas dhowrka ahaa kamida. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: falyawma maantoo adduunya oo aakhira aladiina kuwa aamanuu rumeeyey min alkufaari kufaarta yadxakuuna kuwa ku qoslaaya weeye, calal araa'iki sariirayaala korkooda yanduruuna kuwa ka fiirinaya weeye. Waxayna leeyihiin markaasi: hal suwiba ma la jaasiyey alkufaaru kufaarti maakii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala? Nacam, haa alle waa la jaasiyey. Nimankii saas kibirka badnaay maanta ma la jaasiyey waxay samay jireen? Waa markaasi su'aal oo markaasi ay ku taladudayaan wahay. Marka waxa weeye ayagaa isweydiihayo, war dadkii saas ahay maanta ma la jaasino? Haa, waa la jaasiyey isleeyihiin. Hal hee suwiba ma la jaasiyey alkufaaru kufaarti maakii kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa fala? Nacam, haa waa la jaasiyey, saasay leeyihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Suuratul inshiqaaqi, falfaliirankii suuraddii lagu magacaabay, makiyatun markay kusoo degtay. Wa aayaatuhaa aayadeedune 23 aayatan, 23 aayadood weeye ama 25 waaya layidhi. Suuradda aynu meeshaan ka gelayno waxaanu ka soo baxnay suuraddii 83aad, suuraddii 84aad oo qur-aanka ka mida ayaanu meeshaan ka gelaynaa. Suuraddan waxaa la yidhahdaa suuratul inshiqaaq ayaa la yidhaahdaa. Waa markaasi qiyaamadii iyo axwaasheedii, ahwaalulqiyaama ayay khaasatan ka warramaysaa. Oo suuradihii xagga aynu soo mari jirnay, ida samshukuurad, ida samaa-un fadarad, ida shamaa-un shaqad, waa markaasi qofkii qiyaamada axwaasheeda doonaya ha aqriyo. Tii ahayd xadiiska ah waataan soo maraynay. Calaashaan waxaa weeye waxaa looga warramayaa qiyaamada iyo axwaalaheeda, maadaama suurad makii ay taanay waaba hadda sidoo usuululcaqiiday ka hadlaysaa, annubuwa wa risaala iyo bacsiga iyo qiyaamadii iyo aadee dhowr ahoo ilaahay qudradiisa waxdaanidiisa ka warramaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa waqtiga ayuu dha Ilaahay assamaa'u samadi inshaqad ay falfaliirantow dha Ilaahay, oo waadinad loo idmo, oo waadinad loo idmow dha Ilaahay. Macnaha waxaa weeye adinad samicad wa adaacad weeye, loo idmo inay dhadhambalanto. Waxaa kaloo la yidhaahdaa idaa waqtigii assamaa'u samadii inshaqad ay falfaliiranto oo waadinad ay adeecdo lirabbihaa rabbigeeda. Saasaan weliba ku wadaynaa.
Waadinad ay adeecdow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lirabbihaa, oo idankaani inqiyaad weeye markaa liamri. Waadinad ay adeecdo, samicad wa adaacad weeye, inshiqaaqan weeye, inay dhambalanto ay ku adeecdo lirabbihaa rabbigeeda, oo waxuqad loo sugo Ilaahay inay maqashoy adeecdo. Jawaabdii waa noo soo socotaa. Waidaa waqtigii al arlu arladow dha Ilaahay muddad la taago, waidaa waqtigii al arlu arlada muddad la taagow dha Ilaahay, sicadeedaa la taagayaa sida haragga loo taagay, harag dhulka lagu dhisaayo kaleentood. Wax markaasi waxa weeye dhismaa iyo wax buura baaqi ku noqon maayaan, maxaa yeele dhulkan waa la kala jiidayaa. Qiyaamadu markay dhacayso adduunyada la duubaayo, markaasaa waxaa weeye wax alaala wixii arlada dhexdeeda ku jiray iyo wixii dusheeda saaray oo dhan waa burburaayaan markaas. Waidaa waqtigii ayuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala al arlu arladow dha Ilaahay muddad la taago, macnaha ziida fii sicatihaa ayaa la siyaadinayaa sida haragga markaasi loo taagoo kale. Oo wa alqad ay ridow dhah Ilaahay arladu maa fiihaa waxa ku sugan, waxa mawdiyaalah daahirkeeday kusoo ridaysaa, qubuurihiya markaasaa laga soo baxayaa. Wa alqad ay ridow dhah Ilaahay maa fiihaa waxa ku sugan. Haddii saas loo ka jafo oo loo taago way isku cariirsamaysaa, wixii markaasi ku jiray waa ka soo baxaya, wixii markaasi amwaad ku jiray, wixii kunuus ku jiray, wixii macaadin ku jiray, wixii zuruuc ku jiray, waxaasoo dhan bannaankay imaanayaan. Wa alqad ay ridowdha Ilaahay arladu maa fiihaa waxa ku suganowdha Ilaahay, wa takhallad ay ka khaali ahaato oy ka bannaanaato. Wa adinad ay adeecdowdha Ilaahay lirabbihaa rabbigeeda, oo waxuqad loo sugo an tasmaca wa tudiica weeye. Arrintaas markaasi waa waxaasoo dhan waxay dhacayaan maalinta qiyaamaday dhacayaan. Jawaabdii markaasi idaadii iyo wixii lagu cadfay waa maxduuf, marka waxaa soo qadaraysaa laqiyal insaanu camalahu. Intaas markay dhacdo laqiyal insaanu camalahu, insaanku camalkiisa la kulmaaya, qof walba camalkiisa ayuu la kulmayaa, ha ahaada muslim ha ahaada kaafirsa ha ahaadee. Saas weeye. Marka jawaabdaasaa lasoo qadarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuhal insaanu insaan yahabow, innaka adigu kaadixun mid dhibtooha ayaa tahay, camalkaagaad ku dhibtoohaysaa ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaaga la kulankiisa intii laga gaaraayo oo kaasoo mowdki ah, kadxan dhibaatooshowdha Ilaahay, fa mulaaqiihi mid la kulmaayo ayaana tahay camalkaaga. Adduunyadan hadda marka la joogo qof kasta insaan kasta camalkiisoo ku dhibtoonaya, insaankana waa jinsigaa layidhi. Saas waxaa dhahay Saciid ibnmusayb iyo Qataada iyo rag kaleentoodna. Waxay kaloo ixtimaashay yidhaahdeen inay insaan mucayana uu yahayo, ninkii ahaa jiray Aswad ibnu Cabdil Asad oo kale uu yahay oo gaalka ahay, iyo marka Ubay ibnu Khalaf, ama waxa weye waa jamiiculkufaar, saasaana markaasaa loola jeedaa, ama waa insaan oo dhanba. Maxaa yeele qofka mu'minka laftirkiisu Ilaahay liqihiisa intuu ka tegaayo camalow ku dhibtooha, qof walba mashaqow ku jiraa weeye. Markaasuu dhah Ilaahay yaa ayuhal insaanu insaan yahabow, innaka adigu kaadixun jaahidun weeye, jaahidun weeye, markaasi mid ku dhibtoohaya tahay camalkaaga ilaa rabbika, mudaaf soo qadar, ilaa liqaa'i rabbika, rabbigaaga la kulankiisa intii aad ka gaaraysid, kaasoo markaasi mowdka ah. Kadxan dhibaatoosho, kadxan dhibtoosho, qofku intuu maaragtay camalkiisa waa howlow ku jiraa uun, camalow ku jiraa ilaa markaasi waxay malakamuudka uga imaanayo. Fa mulaaqiihi mid la kulmaayaadna towdha Ilaahay, camalkaaga waad la kulmaysaa, oo waxaa qofku ku dhibtoohaya shar iyo khayr maalinta qiyaamo ayuu la kulmayaa. Maalinta qiyaamo markii qof walba camalkiisa la kulmo dadki laba qaybooday noqonayaa, taasaa Ilaahay noo sheegayaa. Fa amaa man ruuxii ayuu dha Ilaahay uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa la siiyo, waa kitaabka camalkiisa ku yiilay. Fa amaa man ruuxii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa la siiyo biyamiinihi midigtiisa laga siiyo, waa mu'minka markaas. Kitaabka waxa midigta laga siinaayo waa dadka mu'miniinta, saan meelo badan kusoo marnay. Fa sawfa jeer dambow dhah Ilaahay kaas yuxaasabu waa la xisaabayaa, xisaaban xisaab ayaa la xisaabayaa, xisaabkaasoo yasiiran oo sahlanow dha Ilaahay. Qofkii kitaabkiisa midigta laga siiyow dhahay Alle, fa sawfa jeer dambe yuxaasabu waa la xisaabayaa xisaaban xisaabow dha Ilaahay, xisaabkaasoo yasiiran oo sahlan. Xisaabkan yasiirkaa camalkiisiyaa loo bandhigayaa, sida maaragtay xadiisu saxiixayn markaasi uu ahay oo lagu fasiray, oo xadiiskaa wuxuu ahay qofkii camalkiisa lagu adkeeyo xisaabkiisa Waa halaagsamay. Marka bacdal carlina Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafayaa qofka mu'minka. Axaadiis badanaa jirtee, markii waxaa weeye loo soo bandhiga camalkiisa cid kale iidoon laga tusin oo camalkii khayr iyo shar isugu jiro, Ilaahay wuxuu leeyahy: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, haahuu leeyay. Markaas markuu saas u iqiro ayaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: maxaan kuugu bedelay bedelkiisa? Waxaan kuugu bedelay dembi dhaaf iyo cafwi. Markii oo dembigiisa markaasi la tuso ou ictiraaf, ilaan qof kasta dembiya iska leedahay. Xisaaban yasiirantu marka saas waayo, xisaab oo fudud ayaa la xisaabayaahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabka ku adkay maayo. Laakiin qofka waa la tusayaa, carli waa loo bandhigayaa, acmaashiisaa loo bandhigayaa, waa aqoonsanayaa wixii daaco ah iyo wixii markaasi macsiya. Oo waxaa leeyahy daacadina waa tan, macsidina waa tanaa leeyahy. Daacada waa lagu sawaabinayaa, macaasidana qofka muuminka waa loo dhaafayaa markii waxaa weeye camalkiisa wanaagsan uu badan yahay. Xisaabka yasiirka kaas waaye. Waxaa yeele kaas wax mashaqaa kuma sugna, munaaqashana kuma sugna, loona dhihi maayo markaasi lima facalta haada, maxaad waxaan u samaysay, cudurna laga dalbi maayo, xujana laga dalbi maayo. Saas weeye. Markaas xadiiska umunaa Caaishana markaasi waxay tiri, rasuulkaa waxuu dhahay: man xuusiba cudiba, qofkii la xisaabo waa la cadaabay. Markaasaa waxaan dhihi tiri umunaa Caaisho, Ilaahay rasuulkiisa sow Ilaahay dhihi maayo fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Markaasaa nabigu waxuu dhihi tiri, taasu carliga waaye, qofka mu'minka camalka loo bandhigaayo waaye. Laakiin qofkii xisaab lala xisaabtamo oo xisaabka lagu adkeeya waa halaagsamay. Waxaa weeye riwaayadna cudiba taas weeye. Laakiin xisaabkan carliga oo qofka mu'minka si nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ictiraafo, markaasi waxaa weeye la leeyahay xoogaana waxaana waad samaysay, camalkaagii wanaagsanayna waa kan ee markaasi waxa weeye laga tiraayo. Taas waxaa weeye fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, taas waaye. Markii saas la yeelo, wayanqalibu waa gadooma hawdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ahlihi, ahlkiisa uu gadoomaya, jannadii markaasuu aadayaa, masruuran xaalow yaa kii faraxsan. Meeshaas shahaadiisa ka qaato ou aadayaa jannadiisi, xuralciintiis iyo wixiisii oo dham uu aadayaa. Wayanqalibu waa u gadoomayaa ilaa ahlihi, ahlkiisa u gadoomayaa, masruuran xaalow yaa kii la farax geliyey. Wa amaa man ruuxii uutiya la siiyow dha Ilaahay kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyo, fa sawfa jeer dambo yadcuu kaas wuxuu u yeerayaa subuuran, halaag ayuu u yeerayaa, wayaslaa wuxuuna gelayaa saciira, naarta saciira la yidhaahda. Maxaa yeelay innahu isagu kaana wuxuu ahay fii ahlihi, ahlkiisa dhexdiisa, adduunyada qaraabadiisa markuu dhex joogay, masruuran mid faraxsanow ahay, hawadiisow raacay macaasidaasou ku faraxsanaay. Innahu isagu danna wuxuu u maleeyow dha Ilaahay allan yaxuura, inaan la celinayn, rabbigiisa loo celinayn. Balaa waa la cilaahe, ina rabbahu rabbigiisu kaana wuxuu ahaaday bihi isaga basiiran allii ku caalim ah. Marka halkan waxaa weeye casharadeena dambe ayaanu ka bilaabi doonaa. Hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.